الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، waxaa nagu soo dhow 10-ka dambe, waxaa ka dhiman 6 habeen. Waxaa muhim ah inaan samayno wuxuu nabiga samayn jiray sala allahu calayh wasalam. 10-ka dambe muxuu samayn jiray? Wuxuu samayn jiray dadaal uu waqtiyaha kale uusan samayn jirin, ama 20-kii tagtay bisha Ramadaan ama awqaadta kale min awqaatihi, waqtiyaalkiisa ka mid ah, dadaal uu muujin jirin yuu nabiga uu muujini jiray. Oo sidii Caaisha ay warinayso min xadiidi Muslim, waxay leedahay: kaana nabiyu sal lla ly slam yajtahidu fi lcashri alawaakhir. Nabiga wuxuu ahay mid dadaalo 10-ka dambe wuxuusan dadaalaynin waqti kale. Yajtahid fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayri. Marka dadaal wuxuu muujini jiray calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe uusan muujini karin waqti oo waqtiyaha kale ka mid ah ee 10-kaas ka baxsan. Sidii kale xadiid kale oo Caaisha warinayso oo Bukhaari Muslim soo saareen, waxay leedahay Caaisha radi allahu canha: 10-ka dambe markay soo gasho, nabig calayhi salaatu wasalaam guntiga wuu adkeysan jiray, habeenkana uu nooleyn jiray, reerkiisana uu ku ceni jiray. Guntigu adkeysan jiray laba macnaa lagu fasiray oo culimmadu ku fasireen. Imaa dadaal, aad buu u dadaali jiray macnaha oo uu darbisan jiray oo uu xanjeeran jiray oo guntiga isku adkeyn jiray, cibaadadu aad maaragtay ugu dadaali jiray in laga wado macnaheed luuqada carabiga way keenaysaa. Waxaa kale oo macnaheed ay keenaysaa in laga wado guntigu adkeysan jiray, bilcaantuu ka fogaan jiray. 10-kaas beri xaasaskiisa muusan u dhowaan jirin, asoo diidayo inay waqti ka dhumiyaan. 10-kaas waqti qaalnimadeedu ilaalin jiray. Maxaa yeelay habeenkaas 10-kaas haddaad tiro islaan aan wax ka raadsana, intaad la xarbina 30 daqiiqadiio ka badana laga yaaba inay kaa qaadato, si intaas baa uga dhumin. Bilcaantuu ka fogaan jirana macnaheed waa la yidhi. Macnahaasna waa macno xoog badan oo asagana u dhow. Almuhim, nabiga calayhi salaatu wasalaam guntigu adkeysan jiray, habeenkana uu nooleyn jiray. Habeenkuu nooleyn jiray waxaa laga wadaa habeenkuu soo jeedi jiray, ima habeenka intiisa badan uu soo jeedi jiray ama dhammaantiisuu soo jeedi jiray. Macna saas wey. Maxaa yeele xadiid waxaa jira Caaisha ay leedahay: nabiga ma ogi radia allahu canhu sala allahu calayh wasalam, radia allahu canha sala allahu calayh wasalam, nabigoo soo jeeday oo salaad tukanay habeen dhan, arrintaas ma ogi ay tiri. Intana xadiiskana waxay werisay habeenkuu nooleyn jiray. Marka culimmada qaar waxay ku jamciyeen habeenka intiisa badan uu soo jeedi jiray, qaarna waxay dhaheen waxaa laga wada, waxay ka wadaa habeenkoo dhan salaad muu u taagnaan jirin, laakiin habeenkuu soo jeedi jiray 10-kaas wey. Muxuu ku soo jeedi jiray? Cibaadooyin kala duwan. Maruu salaad tukani, maruu qur-aan akrini, maruu Ilaahay xusi oo adkaarsani oo tasbiixdiyo istikfaartiyo la imaani, maruu ducaysani iyo maruu suxuurani. Intaasuu waqti kaga dhammaan jiray. Saas darteed macnaha habeenkii uu noolan jiray macnaheed waa saas. Waxaa kaloo tiray reerkiisana uu kicin jiray oo xaasaskiisa uu la hadli jiray, ehelkiisa ka kaca oo tukada oo waqti ka fadhiista. Maxaa yeele waa waqti qaaliya, waqti qaaliya wey 10-kaa dambe, sababtoo Leylatulqadri yaa ku jirta. Leylatulqadri oo halka habeenkii camalkii wanaagsan la sameeyo u dhigmato 83 sana camalkaa samaynaysa ka khayr badan yaa ku jira. 10-kan dambe waqti la dayici karo maaha, waqti la ciyaari karo maaha. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jiray, annagana saasoo kale nagala rabo. Dadaalkuu muujin jiray sababteed waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-kan dambe inuu ictikaaf uu samayn jiray. Ictikaaf maxaa weeye? Inuu qofka uu ka go'o dadka iyo adduunyada, masjid masaajidda Ilaahay ka mida inuu galo oo maaragtay ictikaaf cibaado darteed uu go'o, inuu Ilaahay unu cibaadaysto. Haddii masaajid haddaad soo gasho, telefoonna oo dhan maaragtay iska xirto wixii ku saabsan adduunya iyo kii bilcaama Wixii ku saabsan hawo bilcaan. Haddii markaas ayaga ee qofkaas wuxuu ka faa'iidaysanayaa cibaadadaas Ilaahay uu ka faa'iidaysan. In yar uu gamaasan yahay hateen ajra u socon, hataa intuu hurdahay ajra u socon. Markii kalena asaaba soo jeeda, maruu Ilaahay baryaayo, maruu Qur-aan aqrisanayo, maruu tukanayo, maruu tasbiixsanayo. Ictikaafka waxa burinaya uu iska ilaalina, oo adoo ictikaaf ku jirto howl adduun inaad gasho ama haweeney maaragtay bilcaantu maaragtay inaad maaragtay hunguri ka raadiso, ictikaafku burin. Qofka masaajidka kama baxay arrin daruuri un ooga baxo mooyeen, oo ay ka mid tahay hadduu waayo wax cunto u keeno, cunto uu doonan karo, ama masquulo iyo qabaysi haddii masaajid ku dhex yaalin uu ka bixi karo, wax kale oo ka bixi ma jiro. Ictikaaf macnaheed waa saas. Markuu nabigu saa ictikaaf uu sameeyey, wuxuu u diyaar garoobay, uu raraadinayay Leylatulqadri. Saas darteed wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Saciid Alkhudri alladii akhrajahu Muslim, 10kii hore u ictikaafay, haddana 10kii dhexe u ictikaafay. Markii 20 u dhammaatay yuu dadka la hadlay. Wuxuu yidhi: 10kii koowaadaan ictikaafay anuu Leylatulqadri raadini, kii labaadaan ictikaafay waa lii yimid, waxaa lii dhahe 10ka dambe ay ku jirta, ee haddaba ninka ila ictikaaf yow ictikaaf. Dadka waa la ictikaafay. Marka Caaisha waxay tiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray intii noloshiisa ilaa uu dhintay. Inta asaga dhintana haweenkiisa yaa ictikaafi jirin, oo haweenka nabiga maysan ka tegin. Weliba Caaisha waxay sheegtay sanadkii u dambeeyey uu nabiga dhimanayay, waxay tiri sanadihii hore 10kan dambe buu ictikaafay, sanadku dhiman doono 20 buu ka dhigay. Sababtu maxay tahay? Sababtu laba mid way ay leeyihiin culimmadu: in loo sheego inuu dhiman rabo oo la dhahe ajashaa Ramadaanka dambe ma gaar rabtid in la dhehe, ilaa nabigu maaragtay markuu Ramadaanka ka baxay u dambeeyey mawluud uu dhintayba, in marka loo sheegay uu saa cibaadada u sii badinayo, sababtoo ah wuxuu rabay inuu rabbigiisa la kulmo markuu ugu cibaado badnaay. Waana sidii fiican mar kastaa cimri kugu sii kordhay in cibaadadaada sii badiso. Waxaana ayaan nin ayaan wanaagsane ninka ninkii dhinto markuu ugu cibaado badnaay. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addoonku Ilaahay khayr la doono istacmalahu, addoonku Ilaahay khayr la doono uu shaqaalaystaa. Idaa araada Allahu bicabdin khayran istacmalah, addoonku hadduu Ilaahay khayr la doono uu shaqaalaystaa. Qaaluu waxay dhaheen: kayfa yastacmilu yaa Rasuul Allah? Ilaahayow, Ilaahay siduu addoonka u shaqaalaysani? Qaal: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt, intuu weli dhimanin yuu camal wanaagsan waafajin. Qofku markuu dhiman rabo unbaa la waafajin camal wanaagsan inuu u istaago uusan ka noogaynin. Marka inuu taa ka wadana iyadana maaragtay waa dhici kartaa oo loo sheegay inuu dhiman rabo. Waxaa kaloo dhici kartaa maadaama sanad kasta Ramadaan Jibriil calayhi salaatu wasalaam mar buu nabiga la kulmi jiray sal alla alay slam, Qur-aanku ay isku dhegaysan jireen. Sanadku dhiman doono Ramadaankii u dambeeyey laba jeer iyo Qur-aanka maaragtay uu la kulmay oo la dhegaystay. Marka maadaama Jibriil ku badiyey waqtigii, asagana inuu ictikaafka badiyana way dhici karta. Marka Leylatulqadr buu nabiga raadinay, sababtoo Leylatulqadri ninkay ka tagto maxaa ku yaal? Maxaa ku yaal? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan waxaa ku jirta habeen la dhaho Leylatulqadri, habeenkaasoo ka khayr badan 1000 bilood camalkii la sameyn yahay. Ninkii habeenkaa laga qadiyo khayr oo dhana laga qadiyo. Man xurimahaa faqad xurima alkhayra kullah. Habeenkaa ninkii laga qadiyo khayr oo dhana laga qadiyay, lagamana qadiyo habeenkaas khayrkeeda ilaa nin ayaan dara mooyeen, ilaa nin ayaan dara mooyeen. Saas darteed 10kan dambe waa in maaragtay aad iyo aad loo sii dadaalo. Maaragtay waxa ayaan darre eh runtii dad badan oo habeenkii soo jeedo aan haddana cibaado ku soo jeedin, waxyaalo badan ku soo jeedaan, inay maaragtay ku mashquulsan yihiin muxuu ahaay baraha bulshada, ama Facebook ay ku jiraan ama YouTube ama wixii lamida, ama waxay kubadda ciyaaraya dhegaysanayaan, ama sheeko maala yacni ay iska hayaan.
Ama uu qayilhaay ama balaayo kale uu ku dhex jira. Dadkaas ayaga waa dad shaydaan ku ciyaaray, waa dad shaydaan uu ka qaalib noqday, waa daduu shaydaan dhumiyey. Addoommaha suusuuban Ilaahayna shaydaan ma dhumiyo. Ilahay wuxuu yidhi: "Innahu laysa lahu suldaan," maaragtay, "innahu laysa laka calayhim suldaan ilaa man itabacaka min alghaawiin." Ilahay muxuu yidhi subxaana markuu shaydaan ka hadlay, innahu maaragtay shaydaan awood iyo inuu ku dirmo kuma laha addoommahayga suusuuban, addoommahayga suusuuban, ilaa kuwa dhumeen ee raaceen mooyeen, ilaa kuwa dhumeen ee raaceen mooyeen. Waxaa kale oo maaragtay Ilaahu yidhi: "Inahu laysa lahu suldaanu cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun." Shaydaan sidiisaba addoommaha uu ku dirmi karo, uu ka adkaan karo, ka qaalib noqon karo ma aha kuwa mu'miniinta Ilaahayna tala saartaan. Inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Kuwa talada u dhiibtaan ee saaxiibaha la ah, kuwan buu ka adkaadaa oo uu xujo ku yahay oo uu ku dirmaa oo uu shaqo ka qabtaa maaragta, kuwaasoo Ilaahayna subxaana wa tacaala shirka u sameeyaan. Ilahay shaydaan uu noogu digay, wuxuu yidhi: shaydaan cadow buu idin yahay, cadowka yeesha. Ina shaydaana lakum caduw fattakhiduu caduwa. Shaydaan cadowgiin wey, cadowka yeesha. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Gurubkiisa naarta saciira la dhow ugu yeeri. Marka shaydaan saaxiibba ka dhiganin, yuusan ku khasaarin bisha Ramadaan, yuusan kaa khasaarin 10-ka dambe, yuusan kaa khasaarin. Oo ugu dambayti waxaan muslimiinta ku boorinaynaa ducada ha la badiyo bisha Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof kasta oo muslime habeen kasta iyo maalin kasta bisha Ramadaan wuxuu ku leeyahay duca la aqbalo, duca la aqbalo. Marka ducada ha la badiyo, naftaada iyo maaragtay carruurtaa Ilaahay u bari, waalidiintaada, eheladaada, muslimiinta dhammaantood Ilaahay u bari. Maaragtay ducadii haddii laga aqbal waayo, adaa wax kaa dhimano, wax maaragtay kaa qaldan yahay. Laakiin bisha Ramadaan Ilaahay addoomihiisa muslimiinta wuxuu geliyey habeen kasta iyo maalin kastaaba duca laga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu na waafajiyo khayrka bishan Leylatulqadrina, inuu na waafajiyo ducada iyo cibaadadan uu naga aqbalo. Allahuma salli calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma damir acdaa addiin. Allahuma ahlik aljabaabira waqad atbaahum. Allahuma acdaa'una acdaa'uk waacdaa'una acdaa'uk. Allahuma alayk biacdaa'i alislaam walmuslimiin. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه وارجو كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر أهل غزة. اللهم لا ناصر لهم إلا أنت، اللهم لا ناصر لهم إلا أنت، اللهم لا ناصر لهم إلا أنت. اللهم إن نصرتهم فلا غالب لهم، وإن خذلتهم فمن ذا الذي ينصرهم بعدي يا قوي يا عزيز. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بالنتنياهو، اللهم أرنا في نتنياهو عجائب قدرتك يا قوي عزيز. اللهم قد أريتنا قوة نتنياهو في ضعف أهل غزة، فأرنا قوتك في ضعف نتنياهو يا قوي عزيز. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بنتنياهو، اللهم عليك بمستوترتش، اللهم عليك بن غفير، اللهم عليك بالترام، اللهم عليك بالترام. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. واقم الصلاه.